Bulshooyinka ku nool miyiga iyo deegaanada fogfog waxaa inta badan ay la tacaalayaan helitaanka adeegyo waxbarasho. Carruur badan ayaa mararka qaarkood ku khasbanaada in ay socod dheer ku tagaan iskuullada, halka qaar kalena ay gebi ahaanba ka maqnaadaan goobaha waxbarasho. Xaaladaha noocaasi ah ayaa saameyn ku yeesha mustaqbalka carruurta iyo horumarka bulshada guud ahaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucan horta waxaa la yidhahdaa Education Cannot Wait baa bixisa, dolarka lacagta bixiya. Waxaa la yidhahdaa MYRP af qalaad, micnaheedu yahay Multi Year Resilient Program, oo ah micnaheedu mashruuc sanado badan shaqaynaya, isla markaana wax taraya dadka adkaysigooga ay u adkaysan ogyihiin masiibooyinka dad sameega iyo kuwa dabiicigaba hadday dhacaan, inay iskuulladaasi aynay xidhmayn, waxbarashada aynay saameyn. Mashruucan oo 3 sano ah waxa uu ka shaqaynaya Somaliland imika labadii sane ee u dambeeyey. Ha ka shaqeeye labadaas sane ee u dambeeyey uu ka shaqaynayey. Wuxuu ku wajahnaa saddex degmo oo ka mid ah Somaliland oo marka horeba loo qorsheeyey, oo ahaa saddexdii degmo ee loo doortay markaa wasaaradda waxbarashada u dooratay.
Waxbarashadu waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu dhiso mustaqbalka bulshada. Hase yeeshee, carruur badan oo ku nool deegaanada fogfog ee Somaliland ayaa muddo dheer la kulmaya caqabado dhinaca helitaanka waxbarashada, kuwaasoo ay ka mid yihiin masaafooyinka dhaadheer, agab yarida iyo adeegyada waxbarashada oo aan ku filayn.
Saddexdaa degmo oo kale ahaa Gabiley iyo Buuhoodle iyo Burco. Degmada Burco, degmooyinka markaan leeyahay waa degmo doorashooyinka waaweynaa oo markaa imika dee qaarkood gobol yihiin. Mashruucaasi wuxuu doonayey oo qorshihiisu ahaa inuu gaadho 90 iskuul. Hadda waxa uu ka shaqeeyaa 71 iskuul oo ka mid ah. Dhowaan waxaa lagu daray oo la ansixiyey laba degmo oo kale oo Ceerigaabo iyo Ceelafweyna, oo 19-ka iskuula ka dhiman, iyadna qorshaheygii socdaa. Wada shaqeyntii waxaa fuliya hay'ado bahawadaaga oo ay ka mid yihiin UNICEF ay hogaaminayso, AAT, Havoyoco, Soifo iyo qaar kaloo kusoo iyo Alight iyo qaar kaloo laga yaabo inay kusoo biiraan, iyo wasaaradda waxbarashada oo u ah bilow ilaa dhammaad, iyo duhagas oo cidda loo shaqaynayo ee lala shaqaynayo ah ee hawshan leh. Marka mashruucu wuxuu ujeedkiisu yahay 21,000 oo arday ah inuu caawiyo oo wax la qabto. 21-ka, sida ay donorku waa dhowda yimaadeen, ciddii lacagta bixisay kormeerka ku yimaadeen, 75% sanadkii koowaadba uu gaadhay. Hadda halkan waxaan u fadhinaa shirkan partnerska aad arkayseen. Waxaa dib u eegis lagu sameynayaa bal sanadkii koowaad ee uu shaqaynayay mashruucu oo howlgalkiisu socday muxuu qabtay. Mashruucan waa mashruuc runtii kabaya bulshada sidii ay usii wadi lahayn waxbarashadooda, sidii ay u qabsan lahaayeen waxbarashadooda, sidii ay ardayda u joogtayn lahaayeen. Macallimiintuu taageerayaa, guddiyada waxbarashadu taageerayaa, wuxuu taageerayaa maamulayaashu taageerayaa, wuxuu taageerayaa wasaaradda waxbarashadu taageerayaa, wuxuu taageerayaa cid kasta oo ay khusayso, wuxuu taageerayaa ardayda moogta danyarta ah, wuxuu taageerayaa ardayda secondary dugsiyada ka baxaya ee secondary gudbaya, wuxuu taageerayaa ardayda laxaadka uu kala dhiman yahay ayuu gaar siinayaa, wuxuu siinayaa hablaha, ayuu soo jiidasho u sameynaya iyo waxay iskuulka ku joogaan oo caawinaya. Waxyaalo badan buu leeyahay mashruucu. Waxaanan ilaa hadda si guul leh ayuu u socdaa. Wax badan oo ka mid ah wixii loogu talagalayna sanadkii koowaad ayuu gaadhay. Sanadada dambe waxaan rajeynaynaa inuu intaa ka badan sii gaadho. Waana hawl bar meelo badan laga wada taagan yahay oo dhinacyo laga wada taagan yahay oo la doonayo in la isku wada geeyo gacmaha.